Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Caawa Idil iyo aniga ayaa bartaan waxaan kasii dayn doonaa sheeko aada u adag. Sheekadana horaan ka bilaabi doonaa, wax kale ma sugayno, hadal kale ma gelayno. Dhammaantiin soo dhawaada, intiina hadda soo gashay iyo intiina soo socotaba. Nasra, Aamina, Cawo, Gaduudo, Namlos iyo Deeqsan iyo Sucaad baa ugu soo horreeyey. Intiina ugu soo horreysay soo dhawaada. Farxiyo, Ubax, dhammaantiin, Ugbaad, Nasteexo. Waxaan rajeynayaa inaad dadka salaanta ka qaadaan. Aamino, Ifka, Sahra, Faa'iso, soo wada dhawaada. Hani, Filsan, Ubax, Sucaad, yaa Deeqsan, dhammaantiin guys soo dhawaada, soo wada dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad salaanta dadka qaadaan, aad soo dhaweysaan insha Allah. Barnaamijku wuxuu u dhexeeyaa aniga iyo idinka hadduu Ilaahay dhaco. Okay, Idilaa, may maqashaan?
Si toos ayaan kuu maqnaa, Royal.
Okay, Nabiga Maxamedna ku sali calayhi salaatu wasalaam. Dadku wayna soo gaarayaan. Sheekada horaa ka bilaabaynaa. Waxaan jeclay qof kasta markuu soo galo inuu isagu ismaamulo oo laygta hore ka saaro. Inta salaanta qaadaysa, Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye miisaanka xasanaadka idinku daro, waayo salaanta markaad qaado waxa weeye waajib weyn baad gudatay. Aad baad u mahadsantiin guys. I love you, one love. Tiimad kaata dadka soo dhaweeya, sheekadan la gura. Okay, ina mar Idilay.
Si toosaan gabdhaha u xiranayaa, Royalow. Dhammaan horta gabdhaha waan salaamayaa iyo wiilashaba, tiimadkaati dhammaantiin. Soo dhawaada, laygta inoo saara. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismillaah. Waxay ku bilaabanaysaa qisadan, Royalow. Waxaan ku noolaa wadankii hooyo, Soomaaliya. Ayaan ku markii aan dhashay anoo yar oo 3 sano jira ayaa waxaa dhacay hooyo aaba inay kala tagaan. Aabahay aad buu laba caruur oo keliya oo hooyadood ka dhimatay buu haystay oo waaweyn oo maasha Allah dee markaa hooyadayba da ahaan laaleeg. Wiil iyo gabadh. Aabahay markaa hooyo ay kala tageen, gabadh yaroo lagu soo daray bay ahayd, way isfahmi waayeen. Wuu iga reebtaan, maxaan ku dhahdaay, 3 sano jira ayay isfahmi waayeen, way tagtay hooyaday, nin kale iyo nolol kale iska samaysatay. Aabahay aniga wuu isoo kaxaystay eedaday oo aabahay keligeed la dhalatay oo markaa aan awlaad lahayn iyo aabahay baa guri ku wada noolaa. Ayagaa i korsaday. Nolosheedu ma xumeyn. Labadoodaasaan u shaqayn jiro oo u adeegi jiray. Aad baan waxbarashada u necbaa, iskuul ma aadi jirin, madrasadana maalin walba waa laygu tubi jiro, aaba intuu igaraaco igeyn jirayo. Waxbarashadaan aada u necbaa.
Waxbarashadood necbeydba?
Waa necbaaba. Aaba subaxdii markuu masaajidka yimaado isagoo ijiidaya ama iwadada ama iqaadaya ayuu igeyn jiray malcaamadda. Iskuulla warkiisa daamaba aadin.
Allahu akbar. Hablo, ma idigu jirtaa gabadh waxbarashada necbayd oo iskuulka lagu qasbi jiray? Inta badan habluhu waxbarashadooda jeclaayeen markii ugu dambeysay. Ku soco.
Waa lay qaadi jiray, Royalow, ama maxaan ku dhahdaa, malcaamadaa la iiga soo diri jiray ciyaal yaryar. Markaasaa intay go igu ridaan bay go-aas geesaha igaga xidhaan, ilaan sidii kale ma qaadi karaano waan daalinayaani, ayay intay igu xirxiraan bay geesaha i qaban jireen oo malcaamadda igu geyn jireen. Markii anigu aan soo yaroonaado laygu kari waaya qur-aankiina aan kala bar meelaha marinayaa, faraha layga qaaday. Dee maalin walba qof lasii walwaalayo, xoog lagu geynayo, waxba ma baranayo. Waxaa dhacday sidii saanu ahaa, Royalo, gurigeygii baan iskaga noolaa. Halkii baan maxaan ku dhahdaayey, eedaday baan caawin jiray, aaba dhabkiisa noloshaasaan iskaga jiray. Waxaa dhacday markaa eedaday waxay u wareegtay gabadhii aabahay dhalay oo guursatay oo umulo imul iyo waxaa noqotay oo dee ilmo yaryar dhashay u wareegtay. Anigana waxay kaxaystay aabahay baa horta xanuunsaday. Aaba wuu xanuunsaday, dhakhtar buu galay, aaba tii Rabbi baa u timi, isaguna wuu geeriyooday. Walaalkay baa anigana i kaxaystay. Markii aaba geeriyooday, eedana ay gabadhii kaxaysatay ayaa maxaan ku irahdaaye dee aniga dhibaato ii bilaabantay. Gabadhii gurigeedii laigeeyey ee dumaashaday ahayd walaalkay qabay aad bay ii dhibaataysay. Dee dil iyo jug iyo dhibaato badan bay ii geysatay. Adigu Walaalkay sidoo kale igamuu dhixi jirin, igamuu celin jirin. Waa lay dili jira adigu dee hagardaamo ilmo yaroo hooyadii haysan waad garanaysaa. Adigu markaa ilaa 7 sano 8 sanaa soo gaadhay markaa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, walaalkay xitaa ilamuu dhaqmi jirin sidii qof walaala. Wuxuu ahaa nin igu xadgudbo mararka qaar jirkayga si xadgudubahoo dee edab darra ah iila dhaqma. Walaal fiican muusan ahayn.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa dhacday markaa islaanta eedada ahayd baa markaan muddo adigu la joogu idilayo oo qolka intuu igu soo xidho oo maxaan ku dhahdaa hoosta ka soo xidhuu dhahaa waan garaacaya waa dilaya ayuu maxaan ku dhahdaayey qolkaa igu farfarayn jiray oo si qaab daraa iyo dhaqan xumo dee iyo dil isugu kay diri jiray.
Ma yaa ku farafarayn jiray?
Wiilkii yacni dee walaalkay ahaa ee aabahay dhalay baa si xun oo dhaqan xumo lahoo dee tarbiya xumaa iyo waana nin weyn oo reer laho markaa saddex aruura u joogta.
Waana walaalkaa ruma?
Aabahay baaba dhalay, iskooyo ma dhihin laakiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Wax dee adigu xadguduba oo aan dee qof walaal iyo ehel toona uusan ilmo yaroo uu ehel u yahay uu ku sameyn karin ayuu igula dhaqmi jiray. Waxaa dhacay adigu eedada ay kaxaysan jirtay marka.
Haye.
Wuxuu dhihi jiray waa ku fiirinayaa oo kale oo surwaalku iga saaraa oo wuu igaraacaa. Haa, kureydii baa ku kaxaysatay soo maaha xaafadda. Marba maxaan ku idhahdaa maanta dhan bay maqnayd bay iyaduna dhahaysaayo dharkoo dhan intuu iga bixiyo maanta dhan marba meel igu dhegayaayo. Adigu eedaday baa markaan muddo ciqaabta ku jiray adigu dhowr sano ah, 2 sano meelahaas ayay eeda timi, way ikaxaysatay. Gurigii aabahay iyo iyadii ay deganaan jireen oo kiraale la geliyey bay qol ka degtay. Waxay tiri markaa gabadha anigu lama joogi karo, waxaan rabaa inaan halkaa iska dego. Qof weyn baa sii noqday, dhiikar baa igu dhacay, gabadhaa yartaa baa ii adeegaysa, gabadha yartaa isiiya, gabadhana reerkeeda ha dhaqato.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baa kaa kaxeeyey. Haye.
Waxaa dhacay Royalow halkii ayaa eedda aan cabaar la joogay. Markii aan adigu eedaday baan isaga adeegi jiray, iska hayay meeshii, halkii baanu jikadayadaasaanu wax ku karsanaa. Guriga waxaa degan reero kale oo kiraalaha, gabdho kiraala ah oo guriga qeyb ka degan. Cuntadayadaan jikada ku karsanaa, gabdhaha deriska ah gabdho yaryar oo ay dhaleen iyo waxaasaan iskala sheekaystaa. Adu waxaa dhacay Royalow markaan 14 sano soo gaadhay baan naagtiisa maalinkii dambe laba ilmood oo mataane ah lagu soo qalay. Wuxuu ku yidhi markaa eedo, waxaan doonayaa inaad halkaa wada tagtaan oo aan maxaan ku idhaahdaaye dee gabadhani ay i caawiso.
Ilaahay kuguma celiyo. Hablo gurigiisaa lagugu xumayn jiray ee Ilaahay hal markaa soo saaray ma ku noqon layde? Ha ku noqonay, diid lagugu dhufeeyey. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow eedo waxaan ku yidhi eedoy dee adigu iga daa ninkaa gurigiisa ma aadayno. Markaa 14 sano soo gaar waa caqlistay. Waxay ku tiri eedoy ehelka lama haysto, gabadhu ehelka lama haysato, ina keena u tagnay, anaa kula joogaya, kuma dili karayo. Gabadhan way qalan tahay, laba mataanaana way haysaaye, ina keen bal intay umusha ka baxayso gabadh shaqaalaa loo raadinayo aynu soo caawinay.
Haye.
Gurigii baan ugu tagnay. Waxaa dhacay Royalow in markaanu meeshii joognay cabaar aan joognay gabadha qol gaaray degan tahay oo dee waa gabadh umula, ilmaheedii iyadii halkaasay wada seexdaan. Eedana qol baa loo baneeyey. Marka qolkiisa jiifku tagaayo wuxuu dhahaa cashada halkaa iigu keen anuu ii yeedha. Markaan cashadii wixii meesha u dhigu igu soo boodaa, gacanta igu dhagaa, kaale walaal halkan ay xanuunayso muruq iga galay, bal kaale saa igu qabuu idhahaayo. Markaasuu inuu dharkii oo dhan iska dhigo oo halkaa walaal saa ii dhaho, markaa dhabarka ay xanuunaysa intuu cawistii wuxuu xidhnaaba iska sii buu dhahaa kaale halkaa walaal cag iga saar ama saa iigu duugduug islaanta wataa ay umusha iga ahayd.
Walaalkaa intuu macamuustiis ka saaro ay ku dhaha lugahaygaga istaag, lugahaygaga istaag miyaa mise ii duug?
Haa, markaa dhaha cuudu billah, war waa maxay waxaad samaynaysaa, maxaad isla qaawanaysaa? Markaa dhaha wuxuu dhahaa maa walaashay baa tahay adigu cawro jirkaygu cawro kaama ahe, kaalay buu igu dhahaa.
Oo walaasha maxaad cawradaada u tusaa? Stubur iyo stubur ku keena seebana cawro u hayn. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow In maxaan ku dhahdaaye habeen walba aan ka cararo oo adigu aan meesha iskula xarbiro, dhaho wallaahi waan qaylinayaa, wallaahi eedaan kuu sheegayaa, iga fog. Walaala haddaan dhahay maxaa cawradaada iyo aniga iigu banaynaysaa, maxaa kaa qaldan? Aniga markaa gabadh yaroo iska dhiiranoo de labadii sano isaga gurigiisa aan joogi jiray mooyaane inta kale aan cidhiidhi arkinoo islaantaasa iska kay koolkoolisa ayaan ahay. Markaa waan la dagaala, gurigii baan kula dhex raftaayo qabta iyo qib iyo waxaa adigu albaabkiibaa ina yaroo uu dhalayo ayaa soo garaaca dhowr jeerna, dee waa dhowr jeeray ugu dhacdana, hal mar keliya ma aha.
Okay, waxaan ku weydiinaya marka isagu waa imse jir, adiguna imse jir baa tahay?
Waa nin weyn oo 30 iyo wax jira dee, anigana 14 sanaan jira. Waa nin weyn oo isagoo markaan anoo yaroo saa u dhashay buuba dee nin weyn ahaayo. Waa nin adigu markuu ugu yaryahay 20 sano iga weyn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga noocaasa hablaha yar ha ka qabto. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, habeen adigu wiil yaroo uu dhalay oo dugsi laga soo caydhiyo, lacag iyo wax loo soo diray baa albaabkii soo garaacay, aabo aabo. Sidii buu iiga fuqay. Haddana habeenkii dambe gurigii buu yimid oo anigoo gabadha igu tiri walaal go-ay sariirta uga soo gogol walaalkaayo guriga ku jiro, ayuu intuu yimaaday buu qolkii iigu soo galay oo anoo sariirta ku goglayo dhab igu dhahay, alla waa walaashay, oo sariirtii saa isugula kay tuuray buu wuxuu igu yiri sariirta markuu saa iskula tuuro wuxuu iska bilaabay dee inuu dharkii iska bixiyo, walaalo oo dee igu dhagdhow, war naga foq, balaayo ku walaalsatay, siiba alla kugu ridiya, dee walaaluhu saa uma dhaqmaan, maxaa walaal walaashay baa tahay, waan ku jeclahay, yaraantii aabahay baa tahay, gabadha keliya oo aan jeclahay baa tahay, hantidii aaboo dhan baa rabaa inaan kugu wareejiyo, waxyaalo noocaasoo adigu inuu naqaska xitaa igu dhajiyo, afka saa igu dhawo isku dayay. Ugu dambeyntii waan ka cararo, saastaan usii ordayay baa Royalow garbasaartiibuu saa igula dhegay iyo wuxuu iskula kay dhigay timo dhaadheer baan lahayoo eedaday baa inta badan ii dadabi jirtay oo laba xaboo dhaadheer bay iiga dhigi jirtay.
Haya.
Marka anuu sii ordayo timihiibuu saasoo kale iigu soo dhigay, markaasaan xanuunkii baan dhulka kusoo dhacay dhabar dhabar. Alla markaasuu intuu qoslo igu soo booday, walaal miyaan dhacday, kaala balaan ku saa igu soo horsadaan haraatiya qayliya afka furtay. Markaasuu markiiba intuu soo baxay buu yiri way kuftay, albaabka waxaa la siibtay, tuleelkaa la siibtay oo way kuftay, kac walaal kac, miyaad kuftay buu qaylo iyo wuxuu bilaabay dee markaan qayliyey iyo inuu de isdhaafiyo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Qofkaasoo kale walaal in la dhaho miyuu qalmaa? Qofkaasoo kale inaad walaal dhahdo miyuu qalmaa? Kaasoo kale walaal ha dhihin. Waxaad tiraahdaa mid aabbahay soo helay dhe. Qof uu aabbahay soo helay, ama adaa lagu soo helay ama isagaa la soo helay, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow, markii waxaan ku yidhi anigu waan ka cararay gurigii habeenkii igu dareyd habeenkaas ayadii uu dhulka igu dhuftay. Gurigii baan ka baxay, waxaana sirida dad hadda cid ku aaminaysa male, asaguna halkaas ku dilayaa, cid kaa celinaysa male, waa walaalkaaba waxaa samayn karaa lagu leeyahay, eedadaa kuma aaminayso, qof dee la aaminayo qof kalaa kala jiro, maogtahay. Markiiba markaan soo kacayba farmashigaan eeda daawo kasoo qaadanaya ama idhi waan baxay, big baa idhi gurigaygii, guriga eedaday iyo aniga guriga aabbahayo reere maxaan ku dhahday degan yihiin oo reerkii aan isfahanaan gurigoodii galay. Waxaan ku yidhi walaalkay baa isoo dilay, hadduu isagoo raadinaya ii yimaado iqariya.
Haye.
Gurigii buu yimi, meel kastuu iga raadiyey, meel kastuu iga baadhay, wuu i waayay dhag, wuu iska laabtay habeenkii.
Haye.
Subaxdii baa eedaday guryihii timi, eedaa tiri xalay tob waan weyne gabadha yarayda maaragtay. Anu markaan eedadii hadalkeedii maqlaan soo baxay, waxaa ku yidhi eeda waa ikan, isagaa ka dhuumanaya xalay tama kufin, isagaa i dilay, gurigaana dib uguma laabanayo.
Haye Fariid. Haye.
Halkii baan aayar iska joognay. Eedo waxay tiri waaye haddaa diiday oo ay runtahay eedo, waa iska jooganaa, ku laaban mayno. Halkaygii baanu iska joognay. Halkaygii baanu dee eedana waxay ku tiri gabadhaada u raadso shaqaale, dee gabadha yarayda gabadha caawin lahayd diiday, waxaad isku samayseen ma garanayeen, maxaa ku dhahday raadso gabadh shaqaalaha gabadhaada u keenso.
Haye.
Halkaygii baanu iska joognay, meeshii baan iska joognay Royal oo muddo markaanu joognay. Waxaa jiray markaa reer mar intay guriga naga kiraysteen naga guuray, oo meelaha kooraha intay boos yara ka heleen Guri yar intay ka dhisteen koonaha u guuray magaalada meelaha laga soo galo.
Haye, thank you Fuad. Haye.
Oo waxaa jira reerkaas oo aada isugu fiican.
Guys, hal mar hal mar Hal mar isugu laabo please. Like too ilowdeen guys, 200 qofaa ku joogtaan, 80 qofaa saartay. Inta like ilowday, hal mar like noo taabta. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, reerkaa marka gabdhahoodu way noo imaan jireen, waa isku tegi jiray, waa isu soo booqan jiray. Waxaa dhacay reerkaa dee dad macaariif ahoo waagaa guriga naga soo degay, weliba intuu aabahay noolaa mar soo degay, oo waxay ahaayeen maasha Allah dee aan isku wanaagsanayno, isxidhiirin jirayoo eedada iyo islaantu isku wacnaayeen.
Haye.
Wiil baa jira marka, wiil weynoo u joogay baa jira. Inankii adigu waa sidaanu dee dad walaal ahaan u ahaan jiray, u kaftami jiray. Markii dambe adigu xidhiir buu iisoo bandhigtay. Wuxuu igu yiri intaasoo sano ayaan maxaan ku dhahday anigu ku rabay, waan ku jeclaa, waxaan rabaa dee inaan xidhiidh aan yeelano oo aan isguursano haddii calaf Ilaahay isugu keen daro.
Imse jir baad markaa markuu guriga kaa dalbanayo?
Marka adigu 16 sano meelahaas soo gaadhay.
16 jir baad tahay?
Haa.
Haye, habla imse jir baa ku guursateen idinkoo runta sheegaya? Hablaha Soomaalidu iyagoo yar bay guursadaan, idinkoo aada u yaryar baad guursataan markaa dadka kale laydin eego. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacay halkii ayaa dee inanka xiriirkayga inooga bilowday, walow markii hore aan iska diiday oo ku yidhi walaalo anigu dee walaalaa nahay, dad walaalaa nahay, dad isku waxaa isku saqajaami kara ma nihin. Haddana ugu dambeyntii adigu aniga laftigaygi waa lay galay, xiriirkayga halkiibuu ka bilowday. Mudda aanu xiriireynay markii dambe ayaa waxaa dhacay inaan ku yiraahdo dee reerkaygii baan arrinta u sheegayaa, waa inaan maxaan ku dhahday isguursanaa.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow,
Cabdilaahi Aadan, rag iyo dumarka waan weydiiyey su-aal. Haddana dadka weydiiyo, rag iyo dumarka way ugu jiraan, raggu intay ku guursadeen iyo dumarku intay ku guursadeen, walow dumarku yaraanta ku guursadaan. Ku soco.
Waxaa dhacay in gabadhii walaashay ahayd ay tiraahdo anigu xoolihii xaqaygii baan rabaa, hala dhaxlo. Waa la dhaxlay gurigii. Marka aabahay dhulal badan oo banaan buu lahaa.
Haye.
Wuxuu lahaa guryo kale oo adigu guriga walaalkay ku jiro, walaalkay degan yahay, iyo kan oo markaa asaguna qolal badan ka waxaysan yihiin iyo dhulal banaan.
Haye.
Waxaa dhacay markaa aniga waxay igu soo aaday adigu dhaxalkii, dhowr boos oo banaan buu lahaa. Asaga maxaan ku dhahday gurigii dhisnaay uu deganaa asagaa qaatay. Gabadhiina maadaamay dee iyadu ninkeedu guri uu lahaa ay deganayd, waxaa dhacay Royalow, aniga gurigii markaa oo anigu qolkii aan deganaan jiray iyo laba qol oo kale ah ayaa aniga igu soo aaday.
Haye.
Gurigii baa laysiiyey, dhulalkii badnaa iyo gaari iyo wixii kale oo dhan iyagii baa qaybsaday, iyo guri weyn oo fiilo ah oo asagu deganaa iyo wixii dee labada qof kalaa qaatay. Gurigii baa igu soo aaday, walow uu damcay inuu asagu dee waxaba isku daro, haddana eedaday baa aada iigu dadaashay, aada iila dagaashay, ninkii la dagaashay. Eedaday baa ku tiri xaqeeda kusoo wareeji gabadha.
Haye.
Xalkaygii baan helay, laakiin eedaday baa waraaqaha iyo waxa dhanii haysay. Adigu inankii xidhiir baana dhex maray. Markii dambe guur baa maxaa ku dhahdaaye dee uu iisoo bandhigtay, reerkoodii buu u sheegay, walaalkay baa loo sheegay. Walaalkii wuu diiday marka hore, wuxuu yiri wadha yartaa ninba maysa gaadhin, maxay tahay ninka lagula orday, waxaan siinaya male. Markii dambe eedaday baa intay u tagtay waxay ku tiri haddaad isku dari weydid gabadhani waa gabadh yar ninkii ay keensatay, haddaad ku dari weydid dee wadaadadan u geynayaa, meelahaasaan iskaga soo meherinayaa, wiilka reer fiican baa dhalay, hooyadiisaan aqaanaa, ninka fiican guursamayso, wax la-aantana Ilaahay baa dee xoolaha keena. Gabadha walaayadeeda nimanka ay igu ceebeyn, anay ii yimaadeen, igu ixtiraam, gabadha walaayadeeda gudbi, aysan ahayn dee waka culimadaan u gudbinaya arrinta.
Haye.
Adigu wuu ogolaaday, sidii ayaa maxaan ku dhahdaye la iigu meheriyey Royalow. Eedaday maadaamaysan awlaad dhalin, halkiibaa dee guriga saddex qol baa, qol aniga eedaa deganayn, laba qolla waa kiraysan jiray, labada qole kalaan banaansanay.
Halkii baan iska degnay, eedaday baan la degay iyo anagu isla degnay.
Oo ninkii ku guursaday gurigii dhaxalka u heshay baad la degtayba?
Haa.
Oo uu guri kuu soo kireeyo, kana aad kireysatid, isaguna ninkaaga guriga kugu soo kireeyo intuu gurigaaga kula soo degi lahaa, ama kara ka qaade maadaama isagoo biilka laga rabo.
Lacag kira ay ku kiraystaan maba haystaanba, lacag ku kireey. Reerku waa reer masaakiin oo hal jiingadoo yarba maxaan ku dhahdaa ay daasado caaniya waxaa ka samaysteen bay ku jiraan oo waa reer masaakiina, laakiin hooyadiisa islaam fiican, eedada isku fiicnaayeen.
Haye, marka labadaadii guriga dhaxalka u heshay ninkii soo dejisay anyway.
Eedda markaa waxay tiri Haa.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, markii gurigii aan iska degnay, adigu inankii shaqa male, waxba male. Eedda markii dambe waxay tiri, eedda qol idinku filan oo qolka kale iska kiraysta, aynu iska kiraysano oo wixii maaragtay aan ku kabana dee nolosha iyo wixii wiilku soo helo.
Haye.
Qolkii kale aanu fadhigii wixii ka saaray waanu iska kiraysanay.
Haye.
Adigu halkii baa nolosheedu iska sidii iska ahayd. Waxaa dhacay, Royalow, sidaanu sidii isaga ahayn, islaantii eedaday baa xanuunsatay, dhakhtar baanu la galay, waa rafaadnay. Dhakhtarkii dee adigu mudday ku jirtay. Adigu waxaa dhacay in eedda iyadana tii rabbi u timo ay geeriyootay.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Royal, waxaa dhacay gurigii baanu iskaga jiray. Mar walba wuxuu dhihi jiray ilaa aan shaqaysano ilmaha dhalin. Kiriiryaal buu ii keeni jiray. Wuxuu dhihi jiray, baayo wali waad yartahay, aniga waan yarahay, waxaan rabaa inaan shaqaysano, waxaan rabaa inaan horumar gaadhno, ilmaha hadaanu hadda isku dhallo waan isku rafaadaynaa, waxba ayaan awr iyo waxaas waxba ha ku falin oo fiidsaha inagu xareynin.
Oo isagaaba kiniinku siin jirayba?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Siduu sidii ahaa, adigu eedadii markay dhimatay, reerkii aduu islaanta waxay bilowday inay dhahdo dee guriga yarkaa roobkaa nagu soo da-aya, gabadhii gabdhe marka laba gabdhood isaga la dhashay, gabdhihii baan ka baqaya dee in layga kufsado, lacag yar baa iskaga kareynaya, halkan aanu soo degno. Asagiiba igu soo dirto, waxay ku tiri guriga aanu mar hadday islaantii dhimatay aan isla degno. Aniguna waa diiday, waxaan ku yiri
Waa sodohdaa markaa qofka rabta inay kuusoo guurto.
Sodohda inay la soo degtay rabtaa. Aniguna waxaan ku yidhi ma rabo, waayo xidid baan nahay, waa isku dhacaynaa. Guriga qol meelaha uga kire, laakiin ilama soo degayaan baa ku yidhi. Ma rabo inaan anigu hadhow lay dhaho gurigoodii bay dadka ku gumaysanaysaa. Ma rabo in dee aniga ama xumaan iga tagto ama aniga lay dulmiyo, ma rabo, iima keeni kartid baan ku yidhi.
Haye.
Waxaa dhacay islaantii iyo gabdhihii halkii bay colaadii iga qaadeen. Maalin walba waa lay caayaa, maalin walba maxaan ku dhahday. Maalinkii dambe sidii cayla iigu soo diray oo lai caynayo, lai aflagaadeynay, guriga inta laygu yimaa lay garaacay, labadii gabdhood iyo islaantii oo wada socda
Haye.
ayaa gurigii laygu dhex garaacay. Intaas gurigaas dee maadadejisid ayaa laygu gelaya.
Ma sodohdaa waxa ku dilay iyo dimaashiyadaabaa ku dilay, ninkaaga walaalihii baa ku garaacaya?
Aa, iyagoo isla socdaa la yimi. Markaasay ugu tirinaya, maxaad ii cayday oo maxaad saa iyo saa iyo saa ii tiri? Eedda aniga sidaa iyo sidaa kuma dhihin, naagana lama sheekaysto, waxaana kuma dhihin. Maya, waad i tiriyo. Naya, gabdhihii oo daba ordayaaba waaba kuwanba. Naya, maxaad hooyada u cayday? Baastaradii waa laygu boodo, islaantii sid wax kala qabanay. Daaya daaya intay tiri igu fasaxday. Markii dambena dusha iga wada garaaceen oo saddexdoodiiba isugu kay tageen.
Waa sodohdaa iyo dimaashiyadaa baa ku dilay, waan gartaa.
Haa, guriga cidu ilama degana, keligay baa markaa deganaa. Meeshii bay igu dileen, wejigiiba iga xagteen, timo dhaadheer baanaa, timihiiba iga rifeen, meel walbay wejigii oo dhan bay iga wada xagteen. Isagii baa yimi. Markuu yimi waxaan ku yidhi dee wataa hooyadaa iyo walaalaha saas ii galeen, waan soo dacweynayaa, saldhigaan tegayaa. Markaas wuxuu igu yiri may, waxaan anaa xalinaya, faamili baa leeyahay, hadday iyagu xumaadeen waxba ha ka daba xumaan, anaa hadda tegayo soo raaligeliya dhahay.
Adkaata. Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, ayaantii dambe waxaa dhacay markaa adigu muddo isqabnay, wixii waa iska daayay, gurigaygii baan qol kiraystay. Qol baan iska degay, laba qol gurigii baan iska kiraystay, halkaasaan iska biilan jiray. Aad baan u jeclaa isaga oo hadduu ii keena iyo haddii kale aniga isugu keemid. Markuu ugu badan yahay bishaa dhan waxaa laga yaabaa xabad yaroo barfuun ama xabad cadara inuu ii keeno.
Laakiin biilka wuu ka adigay soo maaha?
Biilba iima keenaba.
Biilku iima keenaa?
Iima keena, haa.
Oo saad u nooshay markaas, sidee, maxaa ku nooshay?
Labada qol mid walba $50 buu iigu kiraysan yahay, mid 45 ama 45 baan ku kireeyaa, ama $40 ama $50, wixii aan ka qaataan Royalow dukaan uga soo adeegtaa. Caruur ma haysto, intaasaaba igu filanba.
Oo ninku gurigaagina uu kula degan yahay, kiradii gurigaagana uu kula cunaa, isagu sonkortunbuu miistaa, uu soo seexdaa uun.
Haa.
Allahu akbar. Raggaasoo kale hooyadood baa u ducaysay. Yaa gurigeedii buu degan yahay.
Waxaa dhacay markaa inaan ku idhaahdo anigu kiriir cuni maayo, waxaan rabaa inaan eedadayba intaas awlaad la-aan ahayd, anayna ilmaan rabaa, ma doonayaan ku yidhi daawadani waxaanaad cuni leedahay oo adigu. Ayaantii dambe Royalow fiisadii baan xareeyey, maasha Allah, gabar yar baan dhalay. Muddo yar markaan joogay haddana wiil baan dhalay, saddex cunugaa isku xijiyo deg dega.
Haye.
Reerkiisa intaa isma salaano, islama hadalo. Labadii qol mid baan markaan caruurtii dhalay mid baan kireeyey, labadii kale anaa degay, qol caruurta qolna wixii caruurta baambaliskoodii male, caano male, waa isku rafaadnay. Ninkii shilin ma keenay, wuxuu leeyahay waxba ma hayo.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow sidiisaanu ahayn oo dee u rafaadsanayn oo dee anigii aan istarays oon mar gabadhi walaashay ahayd wacdo oo
Haye, adkaata gabadhay. Haddaad marka horeba ninka barto inaanaad biil aanu kaa qaadin oonu biil ku siin, hadhow ha ku qabsanin. Marka koowaadba ninka haddaad biil weydiinayn, hadhow ha odhanay ilmaha soo kordhay, xafaayadii meeday. Marka hore biilka xaq baad ugu leedahay, weydii. Laytana saara bliis ku soco idle.
Waxaa dhacay Royalow inaan dee is iraahdo markii dambe qolalkii mid baan jebiyeyoo waxaan u jebiyey dhankii, maxaan ku dhahdaaye, banaankii baan u jebiyey. Wiilaan qaraabo ahaynoo eedaday ay maxaan ku dhahdaaye dee aada isugu dhawaayeenoo nin aabaha ilmaadeerihiin uu dhalay oo dukaan lahaa ayaan kasoo qaatay raashin. Wuxuu ku yiri wuu kuusoo cadaynayaa, adeeg dhan baan kasoo qaatay, dukaankii baan camirtay, dukaankaygii baan iska gadanayay.
Dukaan baad samaysatayba?
Dukaan baan samaystay, wax walbaan ku hor waxeeyaa, halkaasaan iskaga gataa. Isagana waxaan dhihi jiray dee ila shaqee oo dukaanka igala shaqeeyo, ii imo, i caawiyo, dee ilmaha iga caawi.
Haye.
Royal waxaa dhacay maalin maalmaha kamid ah ayuu wuxuu igu yiri waxaa soo wacay askar baa isoo wacday. Waxaa la igu yiri asagii baa telefoonkii la igu dhiibay. Wuxuu igu yiri waan xidhanahay, saldhigaan ku xiranahay, waxaan u xidhanahay hooyaday darteeda. Dukaanay alaabii raashin ka qaadanayeen baa deyn lagu yeeshay, deyntii baana loo xidhay, saasaan u xidhana.
Deyn baa ninkii hooyadii aabihii hooyadii ay qaadan jirtay oo loo xidha.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacay wuxuu yiri dee meel cusub dhakhtar iyo waxay u baahnaayeen iyo wax noocaasay ka qaateen, aabahay waa ku xanuunsanaa, aabihiisaa marka dhintay intii aanu wada nooleen, markaa laba caruur adigu haystay buu dhintay. Wuxuu igu yiri markaa aabaa deyn loo qaaday halkaas xanuunkaas adigu iyo meelay raashin reerku ka qaadan jireen, lacag badan baa lagu yeeshay, lacagtiina anaa u xidhan. Masaas ahaa. Saldhiggii baan ugu tegay, duhur bay ahayd, qadaan u qaaday, waa u geeyey, meeshii baan ugu tegay. Adigu 3 casho ku xidhnaa. Nimankii baan u tegay, waxay dhaheen dee ninka deyn baa loo haystaa, dad baa soo xidhay, lacagtii dee wax ka bixiya ama damiin in la helo mooyaane, dee laga waxa kaloo lagu soo daynaya male ninkan.
Haye, habla ninkiina ma ka bixin laydeen maadaama lacag loo haysto, sodohda ay cuntay? Ku soco.
Waa ka Royalow igu yidhi dee waxaan sameeya ma garanayo. Waxaan ku yidhi waxaa sameeyaa 20 jiro reerkiina curad u ah, haddii haddaad u shaqeyn lahayd dhibtan iyo deymahan ba looma qabteen maya, hadda fadhigaan ka kacayaa. Hadda Royalow ninkaasi wuxuu kacayaa duhurku markuu soo dhow yahay, qolkiisa ilmo yar ima soo geli karo, kibirka waxaasoo dhan heerkaa anaa gaarsiiyey, ma dhibo, biil ma weydiiyo, noloshayda anaa iska wata. Isaguna wuxuu leeyahay dee haddaama reerkayga xitaa biil iiga baahnayn maxaan la rafaaday, ma rafaadayo. Wuu qubaystaa, dhexduu ka xidhaa, barafuun buu isku shubaa, wuu baxaa. Meelihiisaasuu dee maxaan ku dhahaa fadhi ku-dirrada aadaa.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow halkii Muxuu yahay qofkan waalan na soo galay?
Iska daaya, ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, sidiisaan u ahayn. Adigu maalinkii dambe waa kii stationka iga soo wacay. Waxaa lagu sameeyey, waa laysoo, waxaa lagu yiri intaasoo lacagaa ninka reerka lagu leeyahay, ilaa iyo lacagtaa la bixiyana lama, maxaan ku dhahdaaye, dee lama soo deynayo.
Haye.
Aniga waa aniga dee la hadlay ninkii aanu ilmaadeerka ahayna dukaamada lahaa, sariflana wuu ahaaye. Odaygii baa layga xiday, walaalow, bal dhaqaalo meel laga keenaba, tolkiisu ama ha ka bixiyaan ama dee lacagtana waa lacag badane, kaalaya soo damiino, ilaa waa nin ganacsadaa oo sarifla ahoo magaalada laga yaqaano. Wuu iga diiday, wuxuu igu yiri, "Naa walaalay, anigu ma geli karayo, 100 qof oo reer qurciisa magaalada jooga ha damiintaan, aniga hadhow bilo aadan eed kama bixi karayo."
Haye.
Waa ta maxaan ku dhahday, sidii qof walba uu ku diiday. Walaalkaygii ayaan la hadlay, waxaan ku yiri saasaa dhacday. Naa waad edab darantii, igu yiri, hay soo wacan.
Haye.
Walaashay xitaa ninkii qabay baan la hadlay oo dimaashigii ahaa, u sheego saasaa jirta, walaalow, ninkaan tolkiisu dhexgelayaa, waa laga bixinayaa lacagta, damiir meel kastaa mara, wax soo damiintaa la waayay.
Haye.
Waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi, maxaan sameeyaa dee, dadkaygii waa kaasi, dadkii dumaad ka raadin sidoo dadkaygii idiiduu igu yidhi, wax aniga hadda magac looho magaalada joogaana ma jiraan, waa inaan magaaladii dadkaygu ay ku badnaayeen baan rabaa inaan aado, dhaqaale kasoo urursado, lacagtan deynta aan iska bixino. Laakiin waxaan rabnaa, waxaad sameysaa, guriga sabarloogiisa la kaalay, way damiir ahaan bay nooga haynayaan.
Gurigaaga sabarloogiisa la kaale, damiin ahaan baa nalooga haynaya. Oo maxaa gurigaaga u dhiibay? Gurigaaga ma isagaa iska leh?
Dee waxaan ku yidhi markaa, waayahan ku yidhi, haddiiba lagugu soo deynayo, dee anigu markaa ismilihi guriga dee ama sidaasuu kaaga tegaya ama gabadh yar baanahay, waxaasoo dhan ma fahansanin, sirta nolosha ma fahansanin. Dee waxaan ku yidhi, haddiiba lagu soo deynayo xaaji, waa diyaar. Sabarloogii baan la soo orday, booliistii baan u keenay. Waxay dhaheen, waaya, lacagtaa inta la bixinayo ama dadkaas ay soo aad soo kala baxaysaan, dhex ahaan baanu idinku haynaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Royalow, sabarloogii baa sidii laygala wareegay. Anigii noloshaydii baan iska sii watay. Dukaankii hooyaan ahay, ilmihii baan ku mashquulsana. Isagii waa lasoo daayey, wuu yimaadaa, wuu baxaa, wuxuu dhaha hooyaa aaday meel heblaayo, hooya aaday, lacag bay soo ururinaysaa, hooyaa ku maqan maalin walba. Arrintii ma la xaliyey, lacagtii ma la bixiyeydaasaan ku haya, lacagtii haaf baa la dhiibay, in yar baa hadhay, ayuu igu dhahaa.
Markaa sidii ma u shaqo tagaa oo ma kacaa oo subaxii, mise uu jiifaayo casarkuu kacaa?
Maya, wuu baxaayo, habeenuu soo dhaxaayo, wuxuu igu dhahaa shaqo waan soo waayayo. Markaa dhaho xaggaad kusoo dhaxdaa, wuxuu yiraahdaa gabdhihii baan la joogaayo, hooyaa safar ku maqano, lacagtii bay soo ururinaysaa hooyo.
Oo muxuu sameeyaa? Maba soo imaadaba habeenkii?
Maba soo hoydaba mararka qaar.
Maba soo hoydaba?
Ilaa iyo Intii xabsiga kasoo baxay wuxuu igu yiraahdaa hooya maqan, gabdhihii iyo waxaan la joogaa, uma soo hoyanayo, sidaa u ogow, way dhahaa.
Haye, adkaatay. Habluhu xaggu ku maqanyada maanaysaan? Nin iska dhaxaya. Gabdhaha qaar waan la yaabaa, ninkayguu iska dhaxay. Ninku xaguu ku dhaxayaa? Waana macna ku dhaxaa. Ku soco.
Waa ka Royalow, sidii siday u ahayd oo anigii meeshii dukaankii maalin walba i dhaho hooyana way maqan tahay, hooyo waxbay ururinaysaa, bal raashin xaafadii eber, wax raashin la-aan baa ka jirta, bal wax yaroo adeegoo gabdhihii reerka u geeya keen, dukaankayga waa dhammaa.
Haye, maalin kasta markaa waxaad bixisaa wixii reerka ku noolaan lahaayeen. Dukaankaagii waxaad ka bixisaa wixii reerka ku noolaan lahaayeen.
Haa.
Haye.
Dukaanku iska baaba-ay, wax eber buu iska noqday. Dee waxay noqotay inaan ice cream iyo waxyaalaha fridgeka gelgeliyo. Harqaan yar baan iska soo gatay. Inankii aan ilmaadeerka ahayn xoogaa lacagaan ku yeesho, wuxuu igu yiri, naa reerkiinaaba hadda ninkaagaad u raadinaysay damiir iyo wax lacag ka bixiyee, walaalay, anigu walaashayna waa tahayoo ku intaa ka badana deyn kuma siin karayo, ayuu igu yidhi, ee raalli aho.
Haye.
Waa taarigii isagii deynta iisoo diiday, xaaladii jaqda igu noqotay. Een, Aan meeshii de inaan ice cream yar iyo baraf yar iyo harqaankaa yar baan xaafadaha diracyada iyo waxaa ugu toltolaa.
Haye.
Wuu inuu iska dhaxo, inuu 3 beri maqnaado, inuu idhaho tuulo hebel baan aaday, lacagta qaaraankii baan lagu leeyahay, weli lacagtii baan guraynaa. Waxaa dhacday Royalow, sanadba sanad adigu dhowr sanay sii maraysaaba intuu ama wiig buu iska maqnaadaa, mararka qaar bil buu maqnaadaa, mararka qaar 3 cashuu maqnaadaa, iima yimaado.
Okay, su-aal baan ku weydiiyey. Imise sana, imise sanaad markaas qabtaan?
Wuxuu dhahaa Anaga dee 2 sano hore anagoo isa sii qabnay ayaanu ilmaha isku dhalay. Adigu ilaa 6 sano, 7 sano anagoo isqabnay hawshu bilaabatay. 10 sana already sii maraynaaba.
Oo 10-kaas sanana hal habeen biil muu bixin, intaaba adaa biilinayay?
Haa, anaa biirinay.
War dadkan xaggee ku nool yihiin? Haba kaalayna biiliya dee, maxaa idinka qaldan? Acuudu billaah. War kaalaya, dadkan aabayaashood u duceeyeen, nin baa lasla soo xaraysanaya, waa la biilinayaa. Teeda kale, ninkaa damiirkiisa siduu yahay? Sidee gabadh ii biilin kartaa aniga? Ilaahay baaba rijaalun qawaamiina cala nisaa yidhi. Gabadh biilkeeda intaan sugayo, acuudu billaahi, naa kaalaya, war kaalayna biiliya. Waaba shan, waa leen qabowba. Ku soco.
Sidii baa Royalow adigu maalin walba maalinta ka dambaysa markastoo aan weydiiyo dhaho, walaalow, sharciga guriga dee maad booliiska inooga soo qada? Wuxuu dhahaa sharciga booliiska gacanta ku haya, lacagtaa ilaa la dhamaystira mooyaane lama wareejinayo. Waa inaad, maxaan ku dhahday, horta aan lacagtaa iska dhamaystiro, sharcigaaga waad helaysaa lacagta markaa iska bixino. Lacagta iyar baa noo hadhay. Warheer, lacagtana ma dhamaata miya? Lacagtu intaasoo ku bayahayadoo ma dhamaanayso.
Haye.
Arrinta waxay isdaba jiitanto markii ay dee 2 sano marayso, sanadkii saddexaad socdo, oo ninkii uu iska dhaxayo, anigii ilmihii ku wareeray, oo hal qol intaan isugu imi labada qole kala kiraystay, oo ilmihii dacaanahoodii iyo noloshoodii iyo ilmihii way qandhanayaan, kana wax baa cunaya, ilaji baa si u joogaan ku kacaya, hargab baa ku dhacaya, daaweyntoodii wixii ma awoodid, ayaa waxaan sameeyay aan garan waayey.
Haye.
Oon isku wareeray oo aan, maxaan ku idhaahdaa, de asagii hadduu rabo uu bil iska maqnaanayo, ayaan dee meel aanan shaqo u marin male, oo dukaankii aan xitaa dadka kireeyey, Royalow, inaan suuqa u shaqo taga ay noqoto.
Adiga waa shaqo tegaya?
Anigii baa shaqo tegay.
Okay, ninkan maxaad markaa ku qabtaa si aan kuu fahmo ama dadka sheekadayna dhegeysanaya ay u fahmaan, maadaama adiga 10 sano ninkan aada biilaysay, haddana dukaankii uu kaa kacay sida reerkooda ugu biilaysay, gurigaagii rahan ahaan u yaallo oo askartu ay hayso, maxaa sababtaad ula joogto ninkan ama faa'iidadaad ku qabto maxay tahay? What is the reason kaad ula joogto maxay tahay?
Waxaa faa'iidada de awlaadaasaa faa'iidaa soo maa, awlaadaasaan ku qabaa. Markii horena nin muxuu ahaa dee eedadayo aan aada u jeclaayo soo korisay, igu ogeyd, reer fiican weeyaan bay tiri. Laakiin markii eedaday ay geeriyootay wax walbaa isbedelay, oo waa kuwan reerkii dileen, islaantii iyo ninkii iyo gabdhihiiba igu goobteenoo dee lay garaacay xitaayo reerkii isbedeleen.
Markaa faa'iidadaad ku qabto waa inuu kaa dhaldhalo.
Awlaadda dee qofka awlaad Ilaahay baa awlaadda adduunka waxa jooga oo dhan ima gooyaan, dee ilmahan isku hayanaa.
Riyaa Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga ku saliyo, laagta iska saara, waan ogaan doonaa halkii sheekadu inala gaadho. Ku soco.
Royalo waata anigii, maxaan ku idhahdaa, dee buuq waa anigii ilmihii caanahoodii wixii gedi waayey. Waa anigii markii dambe taan gabadh aan isfahanay baa markaa qoliga deganayd. Gabadhii waxaan ku yidhi, walaalay, ilmaha xoogaa usoo shaqaysanayaa, meel hoteela ayuu ninkan ilmaadeerkeena dukaanka lahaabaa iisoo helay, meel soo masaxaya aroortii, galabtiina lasoo gogoglayo. Meeshii baan ka shaqaysan jiray, adigu lacag yar ka qaadan jiro, bishii laba daasadood, saddex daasadood oo caanaha kusoo gadan jiro ilmaha.
Haye.
Asaga markaa dee weji fiican markan ma kala anigu waa fahmi laahay, maxaa kaa qaldan, maxaa kaasi ah, ninkii waanu isku xumaanay. Adigu markii dambe waxaan ku yidhi, adigu saan isaga joognay, maalinkii dambe anoo shaqadii ku maqan ayaa nin guriga yimaaday.
Ninkii gurigii markuu yimi, albaabkii baa laga furay, gurigii buu si u fiirfiirinayay, sawiruu ka qaaday, baloodkii xaggii xagguu kala wareegay, sawiruu dhinacyadoo dhan ka qaaday, nin gaari watoo dhexda ka xidhanoo meelaha qurbaha ka yimi.
Yaa haye.
Waa ta ninkii gurigii intuu soo galay sawiro dhacdhacdhac, gabadhii baa ii sheegaysay, marka anugu shaqaan ku jiraa, shaqaan ku maqanaa.
Haye.
Sawiruu ka qaaday, gudihiibuu galay, qolalkiibuu fiirfiir. Walaal, ma fiirfiirin karaa? Maxaa walaal, maxaad ka rabtay? Gabadha guriga lahayd ma joogtee. Markaasuu, may may walaalo, guriga qaabkiisa dhismihiisa aan fiirinayaa, dhib ma lahan, deji, waxba ma jiraan. Gurigiibuu cabiray. Markaa nin baa la socda, show nin injineera oo guriga dee loogu talagalay inuu dhiso ayaaba la socdaba.
Haye.
Isagiyo ninkiiba meesha baa la sasawiray, booska intii banaanayd, qaabkii, adigu wax badan baa la isku sawiray, kaamiraa la wataa, dhac dhac dhac, hareerihii, gudihii, meel walba. Adigu gabadhii shaqadii baan kasoo baxay fiidkii, ilmihii baan casho meel jibsi iyo wax uga soo qaatay, gurigii baan imi. Markaa bil ismaana arago, wuxuu igu yiri meel tuula ah ayaa meel yaroo shaqo yar ka hela.
Oo bilba ma imaado?
Bilba ma yimaadaba.
Haye.
Tuuladaasaan meel yaroo shaqaa ka helay walaalo, oo iskuuliya waxbaa maxaan ku dhahdaay aan ka furaynaayo, qolaha iyadan meesha u kaxeeyey. Marka dee tuuladaasaan ku maqan wiilayo, shaqaa socod, iskuulaan dhisayno.
Haye.
Gabadhii markaa waraaq baa uu u dhiibay ninkii. Wuxuu ku yiri gabadhii, may maqan tahay walaal, waraaqdan gabadhiisii.
Haye.
Waraaqda boqshad bay ku jirta.
Haye.
Waata gabadhi markaani waa igu tiri, walaal, dhib baa yimaaday dhexda ka xidhan oo dee kala kacsan, oo aan u malaynaya dee inuu diyaas bara yahayoo guriga dhan sawir buu ka buuxiyey, walaal ma garanayo wuxuu yahay, waraaqdana wuu igu kaa dhiibay.
Haye.
Waa aniga dee anigu farba ma aqaana Soomaaliga, meelaha ka bowbowsad, weligeeda iskuul ma tegina. Haye baan ku iriyo. Subaxii baan shaqadii markaan hoteelka aaday baan inankii receptionka joogay, ina yaroo aabihii hoteelka leeyahay oo meesha receptionka meelaha joogaan, waraaqda u geeyey. Waxaan ku yiri, walaal, shaqada kor baan soo hagaajinaya, gurigaan soo hagaajinaya, waraaqdaa bal furo, iisii akhri waxay tahay, ii akhriyo, aan kuu soo laabanayaan.
Allahu akbar, maxaa ku qoran baad u malaynaysaa waraaqda? Haye.
Waa ta Royalow aan soo laabtay. Markaan shaqadii soo dhameeyey, gurigii soo gogolay, buu inankii waxaan ku yiri, waraaqda miyay akhrisay? Haa, waan ku akhriyay. Oo maxaan ku qornaa? Waxaa ku qoraa dee ina maxaan ku idhahdaaye guriga te aad ka baxdaan, waxaa laydiin qabtay muddo 3 bilooda, in guriga dib habeen lagu sameynayo, in guriga mulkiilihii lahaa uu la wareegayo, in maxaan ku idhahdaaye dee dadkiina kiraalahaana dee saddexdaa bilood aad ku baxdaan, iyo gabadha guriga mas-uulka ka ah, qofka guriga mas-uulka waxaan ka codsanaynaa 3 bilood gudaheed inuu uga baxo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Anigii Royalo waa taagnaayo, inanka meesha xafiiskii kursigiisu ku fadhiyo, meesha receptionkaabaan saa ana ugu soo tiirsanaa, meesha yara dee wax la saarsaaro furayaasha iyo markii guriga lasoo hagaajiyo ayaan furihiina saa u dhigay, meesha waan saa ugu soo tiirsanaaye. Hal mar baa qalbigii, war maxaa tiri? Maxaa kaa qaldan? Maxaa ku qoran? Magacaagaa ku qoran. Haye, gabadha adiga magacaagiyo saxa ahabaa ku qoran, heblaayo, warqadan aday kugu socotaa, waxaana ninka gurigan iska lahaa, waxaan kaa codsanayaa 3 bilood gudahooda inaad guri ku raadsatid, inaad guriga ii banaysid, gurigan waan duminayaa, dib habeyn baan ku sameynayaa, markay saasaan walaal kaa codsanaynaa. Intaa kadib saddexdaa bilood haddii aad ka bixi weydidna, waxaanu kuu sifo sharciyaanu kula maraynaayo, xoog baanu kuu adeegsanaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey, waa ninkii 10 sano biilaysay, waa ninkii hadda carruurtiisa ugu shaqada maqan tahay, waa ninkii dartii dhabarka uga jabtay, waa ninkii jeelka ay ka soo saartay maca gurigeeda ay u dhigtay. Xaggu garab istaagi lahaa ayuu noloshii kusii cadaabaya. Waa carruurtiisa hooyadood. Noo ragga qaar maxaa ka sii horta? Kaasoo kale oo in nolosha lagu cadaabaa. Kaasoo kale caawa maxaa ku samayn leedeen hablo? Anu kaasoo kale caawa haddaan arki lahaa nolosha ku cadaabi lahaa. Ku soco.
Marka lambar baa meesha ku qoran.
Haddii aad wax faahfaahin u baahan tahay, lambarkaa nagala soo xidhiir baa meesha ku qoran, lambarka ninkii baa meesha ku qoran. Saasaan marka waan dhacayoo dhulkiibaa, Royalow, xitaa meeshu inay kursi iga dambeeya iyo inay dhul cidla ahayd iyo waa kala garan waaya. Hal mar baan
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi waa yaab. Hal mar like saara.
fadhiisaan Islahaaya dhulkii baan isku sii daayay. Halkaasaan dabadaaba dhulkii ku dhufsaday, dhabar dhabar baan u dhacay. Wiilkii baa soo wareegay, wuu soo orday. Niman kaloo ayaguna dee meeshu waa meel babliga oo shaqo ah waa igu soo war, gabadha maxaa ku dhacay? Bisigii waa laysoo qabtay, kursi baa la iisoo qabtay, kursigii baa laigu fadhiisiyey, biyo qabow baa layla soo orday, hadal baa iga soo bixi waayey. Markaasaa waxaa lagu yiri, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yiri, walaal, waxaa igu dhacay guriga layga saaraya muxuu yahay? Gurigu waa gurigayga, waa dhaxalkii aabahay. Lambarkii baa la wacay. Waxaa lagu yiri, walaal, qofka guriga waraaqda keenay maadiga ahaa? Noo imow baa lagu yiri. Gabadhaasi guriga iyadaa lahayd, dee adiguna meesha aad waraaqda ka keentay iyo waxaad ka wadid ma garanay, inay noo imow. Hadda safar baan aaday, laakiin dee gurigii waa anaa iskale, guriga waa gatay, waana idiin imaanayaa xilli kasta, laakiin safar baan ku maqanahay. Islaan hooyadayo meelaha joogta tuulo heblaan aaday, markaan soo laabtaan isku imaanayna. Waa orday, saldhiggii baan ku cararay markiiba, gaari yar baan ku dhacay dhaweeyaa, inankii baa igu yeedhay. Waa orday, saldhiggii baan tegay, deg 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 saan usoo ordayay baan meeshii ofiskii baan tegay. Waxaan ku yidhi, ninkii hebel ahaa ee halka joogay aaway, madaxda ahaa? Waxaa lagu yiri, ma joogo ninkaas, waa la bedelay, halkaasuu jira. Waa meel lagu kala guuro oo dhowr sano kasoo wareegtay already, 3 sano.
Adiga sideebaa subarloogadaada gurigaagu 3 sano kaaga maqnaan kartaa? Ma madaxaad u dhacda? Markay ugu badan tahay 5 cisho, 2 cisho inay kaa maqnaatee. Wax markaad damiinato inay intaasoo sano, 3 sano siduu kaaga maqnaan karaa gurigaagu? Ku soco.
Sanadkii saddexaad baa socda. Aniguna de intaa markaan weydiiyaba wuxuu ilahaa lacagtii in yar baa ka dhiman, waan kasoo qaadaya. Hadda markuu ila hadlaya ilaahay iskuul baan dhisaya, wuxuu igu yiri lacagta aan hadda soo qaato intii ugu dambeysay baan ku bixinayaa, sabarlagadiina waan kala soo wareegayna. Waa orday, Royalow, waxaan tegey saldhiggii baan tegey, hebel baan rabaa. Hebel waa la bedelayo, halkaasaa loo dalacsiiyey, ma joogo, laakiin meesha laga helayo xafiiskiisa halkaasaa lagu gudbinaya. Booliis kale oo magaalada geeskeeda kale loo wareejiyey baa ninkii la ii gudbiyey. Ninkii baan u tegey. Ninkii waxaan ku yidhi, maxaan ku idhahday, adigu 2 maalin kadib baa ninkii u tegay oo helay. Waxaan ku yidhi, waraaqihii sabarloogooyinkii ayaantii markii ninkaa la xidhayay aan adiga gacantaada kuu geliyey ee deynta lagu waxaynayay, deynta ninkaas dee damiin ahaanta aan kuugu dhiibnay meeye? Waraaqi wuxuu igu yidhi, dee anigu ninka maalinka waad wada socoteen, ninkuna ninkaaguu ahaa, adigaana afkaaga ka yiri asagaa iisoo qaadayo mas-uul iga ah. Isla maalinkii ku xigtayba qofkii soo xidhay asagiyo wada socdaa noo yimi. Qofkii wuu saxeexay, asagiina wuu saxeexay inuu sabarloogada qaatay, qofkiina wuu saxeexay inuu deyntii bixiyey. Ninkii soo xirtay isagoo watuu noo yimi. Sabarloogadiina 3 beriba may ool meesha. Adigu intaasoo sano, sanadkii saddexaad baa socdee, xagaad ku maqnay? 3 beriba mayadaa taalay buu yiri meesha.
Bale maxaan kuu sheegay, 3 beriba markay taalay waa la qaatay, iyaduna 3 sano kadib ay raadinaysaa. Waa 3 years after wey. Ku soco.
Ninkii asagoo ninkii soo xirtay ee odayga ahaa watuu yimi. Wuxuu yiri, deynteydii waa laysiiyey, sharciyadii lagu soo wareejiya. Asaguna halkaas saxiixiisii baa yaala. Kii dee soo xirtayna waa kan saxiixiisii, waana lagu baadhayaa faylka haddaad rabtid. Asagii baan wacay, waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Sharcigii maxaad saa iigu gashay? Gurigii waa layga saarayaa, xagaad geysay sabarloogyadii intaasoo sano aadi lahayd? Waan keenayaa, deyn bay u yaalin. Sawdiga aad meesha booliiska ka qaaday, sawdiga saa sameeyey.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waa beentooda, ninkii baan ku wareejiyey, ninkii aan deynta ku lahaabaa i aamini waayey, ninkii baa dil iigu hanjabay, Ninkii daynta reerkayga ku lahaa ayaa dil iigu hanjabay, ninkii baa i aamini waayey, ninkii baan ku wareejiyey, asagaana haya bahalahaagi, ha ka welwelin, sabarloogyadaadi waa laguu keenayaa, stitch. Anaaba imaanaya.
Oo sideebaad ninka ugu wareejisa adigoona weydiin baa tiraahi?
Wuxuu igu yiri de wuu ii aamini waayey ninkiioo waan ku dilayaa buu igu yiri, haddii kale lacagtii isii, aniga waxba igama gelin dabiir iyo waxaad la maqan tahay. Anna inaan maxaan ku dhahdaye dee dhibtaa iyo barbaleymkaa kuu sheega ma rabin, inaan anigu xaliyaa rabay, asagaa haya gurigaagana dee cid kaa saari karta male, lacagtii in yar baa ka hadhay, ninka kuu yimina waa isaga laftigiisii, gurigaaga ninka yimi waa ninkii daynta aan nagu lahaa. Marka gurigii buu rabaa inuu qaato, lacag yaraa hadhay, lacagtii yareedna waaban u hayaaba.
Ma aamintay marka?
Ma aamin aniga. Ninkii baan wacay, waan ku celi, wuxuu igu yiri aniga waxaan ka imaaday Ingiriiskaan ka imi, halkaasaan deganahay, guriga maxaan ku dhahday mar horaa sawiradiisa la iisoo diro aan gatay, islaanta wiil hebel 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 la dhaha baana qaraabo nahay oo ilmaabti nahay, waa islaanta hooyadiisa asaga. Gurigaa waa layga gatuu yiri, lacagtiisiina waan shubay. Marka waxaa jirta gabadhoodii weyneyd baa baxday oo xitaa leyn loo gada.
Haye.
Oo markaa Yurub tagtay. Wuxuu yiri lacagtaa gurigaas si deg dega emergency aan u rabnaa bay dhaheen. Xitaa qofkii gabadhooda dhooftay ee baxday ee Yurub soo gashay anaa kusoo xidhay, ninkii dadkii soo kaxeeyey laynka ka gatay anaa kusoo xidhay, lacagtiina halkaasaan ku kala shubanay, wixii baaqigooda usoo hadhayna iyagaan u dira.
Haye.
Waraaqihii oo dee sidoodii ah oo originaalkiina gacantaan ku haystaa buu yiri.
Haye.
Rasiidyadii aan lacagta ku bixiyeyna gacantaan ku hayaa.
Haye.
Dee haddii aad adigu guriga lagaa dhacay oo aadan mulkiilihii ahayna, maxkamad baan diyaar u ah.
Haye.
Maxkamad oo aada dacwad gudbiso oo loo yar qabso.
Haye.
Anagi waagii ba igu beriyey, waa orday, ninkii aan maadeerka ahayn baa arrinta u sheegana, waa adab darantu igu yiri, ninka adaa hor ordaya kaale iga damiino lahaay, de guriga haddaad siisay maxaa ka micnaa? Anigoo arrintaa ma geli kara, waxna kama qaban karayo igu yidhi. Kii walaalkay ahaa awalba walaaltinimo nin ii haya ma ahayn, oo nin dee xadgudub iyo edab darro anoo walaashiisa igu sameynayo ahaa, waxba uma sheegan, meeshii baa dee qaracan aan la fadhiista.
Inaa lillahi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sorry, samarda ka dhiga. Wallahi gabadhan waxbaa ku dhacay, laakiin waa inaa idinku ku cimro qaadataan, inaad ku cimro qaadataan isku daya. Ku soco.
Waa aniga dee oohin halkan hadiya habeen, telefoonkii baan wacaa, waan wacaa, ninkii markuu saa igu yiri waa aniga orday Royalow, gurigoodii baan tegey.
Haye.
Gurigoodii oo aanan dee tegi jirin oo sidaanu isu dilayba reerkaa waanu kala go-an. 3-daas sano ka hor bay ahayd markaanu ay idilayeen, isuma tagno.
Haye.
Gurigii waxaan tegay dee meeshii lalahaa dee maxaan ku idhahdaaye reerkii keen oo dukaankaygii loo xidhay oo gurigiiyo waxaan arkay awal hore dee laba jiingadood oo yaryaroo daasadaha caanaha lagu dhisayba bay ahaayeen, gurigii oo mashaqo ka socoto oo gurug laba qola la dhisay oo dee baloodkii kaale arag dayr lagu soo wareejiyey oo ganjeel lagu xidhay oo waxaan tegay dee kala kacsan.
Reerkii jiingada ku jiray oo guri dhistay bay u tagtayba?
Haa.
Haye.
Waan yaabay gurigiiba waan isku qalqalay, reer dariskaa baan u galay eedda gurigani gabadhi markaa guriga ila deganayd baa ila socota. Guriganiba gurigii ree halkan miyuusan ahayn oo imaamadii hiblaayo maamada la dhahay deganayd? Maya, waa isagii dhismaha lagu darayoo waa la dhisay, waa la habeeyey, jeegadii baa la dumiyey, gurigu waa gurigii.
Haye.
Yaab, aniga guriga albaabkii baa waxaa iga furtay naag yar baa iga furtay. Marka caruur waxaa la dhalatay isaga, laba gabdhood iyo saddex wiil oo yaryaro ayaa la dhashay, labada gabdhoodaa waaweyna.
Haye.
Marka lix bay ahaayeen. Gabadh baa iga furtay oo aan tii ay iyadu dhashay ahayn.
Haye.
Gabadhi markay iga furtay baan waxaan ku yidhi aawa maamadii baan weydiiyey, maamadu ma joogtee, gabadhay dhashaa heblaayaa joogta ma idinku yaraan oogu yeer. Gabadhay dhashaa soo baxday, ii waran walaalo, see tahayo? Na maxaa doonaysa cay, maxaan soo galay maanta? Adigu gabadha way caysay markay dee tiina ogaatay, maxaa biyihii halkan intay jikadaa kasoo qaaday bay baaldi biyaha labadeediiba nagu shubtay.
Biyaheeda ku shubtayba?
Biyihii nagu shubtay.
Haye.
Isagii baan wacay, waxaan ku yiri gurigiinii baan tegey oo gurigii haddii saa loo dhisay oo la habeeyey oo noloshii reerkii ka baxay, maxaad aniga dukaankayga u barakicisay? Maxaad intaa ii khiyaamaysay? Maxaad iigu sheegi weyday? Wallaahi wuxuu igu yiri hadda intaan bishii aan maqlaayo meesha joogay ayaa hooyo dad ay maxaan ku dhahdaay ehelkeedaabaa lacag yar usoo ururiyey, wixii bay ku dhisatay guriga. Waxaan anigu waxaan war u hayay ma ahayn. Ma la dhisay gurigii? Ma la dhisay? Dee tii yarayda walaashay baa tahriib gashay oo meeshii tahriibtay oo malaha iyadaa wax usoo dirtay iyo dadkaasaa wax usoo ururiyey.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow.
Adiga waxaan ku weydiiyey, marna masma ku qaniinay?
Maya, waxba ima qaniinin ee qalbigayga wuxuu ahaa xabxab. Daacad Baana.
Suuxitaan ma leedahay? Ma suuxdaa? Waxaan daacad ka badanay, ma suuxdaa?
Maya Royalow, jacaylka mas ka darana, ninka waan jeclaa horta.
Haye, jacayl baa ku qaniinay.
Marka ha, jacaylka i qaniini.
Hablayaanu jacaylku idin qaniinin. Ku soco, jacaylkay qaniinay kulaha, bal ku qaniintay, ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, sidii ayaan markaan arrinta u sheegay, ima waan ku yiri waaya anaa imaanayo yiri, intaan imaanayo isdeji. Horta ninkii hoteelka lahaa baan la hadlay. Waxaan ku yidhi adeerow, arrintaasaa igu dhacday, ninkaan u shaqaynayay, adeer bal ninkaas saasaa igu dhacday, gurigu waa laygala wareegay. Waxaan u baahanahay dee in maxaan ku idhahdaaye aad ninkan la hadashid, runtiisa iyo beentiisa ma kala garanayo, tuuladaasaan joogaabuu ileeyahay, waan soo socdaabuu ileeyahay. Dee wax ka jirana ma garanayo, arrintaas dhan baa isbedeshay, intaasoo sano waxaa iga qarinayay. Bal ninkan igala hadaloo la hadalo, waxaa tiraahdaa dee maxaa waxan ka jira.
Okay, hadda waxaan ogaanaynaa gabadhaas inay aarsan doonto, gabadhii jacaylku qaniinay. Idil, gabadhii jacaylku qaniinay. Ugu dambeyn caawa waxaan dhegeysanaynaa sheeko gabadh jacaylkii qaniinay. Show dadkan habeen oo dhan aan la oyno, dadkan habeen oo dhan aan la calaacalno, show jacaylkaa qaniinay. Gabadhan ma aarsan doontaa? Fariid maad noqon doontaa? Gurigeedaa ma soo ceshan doontaa? Waa su-aalaha qof kasta oo hadda sheekada daawanaya maskaxdiisa ku guuraysa. Intaynaan part two-ga hadda tegin, su-aal baan idin weydiinayaa. Waa ogahay weliba reer comment waxa weye detective aad mararka tihiin, dambi baarayaal baad tihiin. Ma u malaynaysaa inay gurigaa soo ceshanayso gabadhaas, inay aarsanaysa ma u malaynaysaan, mise weli jacaylkaasaa u qaniinsanaanaya? Anuu horta gabadh jacayl qaniinay rajo kama qabo, gabadh jacayl qaniinay rajo kama qabo badan, laakiin waa macquul inuu nafsigu dadkaa helo, laakiin iyada rajo kama qabo. Idinku maxaad sugaysaan? Ma inay aarsato? Inta lan way aarsanaysaa, gacanta soo taaga. Inta lama aarsanayso, waxa weeye oohin soo dira. Maybe way soo ceshanayaa, maya, maybe lama rabo ina kala saara. Qaybna waxay leedahay gabadha saasa ku aaminay, gabadhnimada way difaacaysaa. Qaybna waxay odhanaysaa waxa weeye tani waxba ma soo wado. Anigu qaybta waxba ma soo wadan ku jira anigu caawa, waayo jacayl baa qaniinay bay. Bow, waa aaminsantihi ma miyaa? Waa ogaanaynaa. Maya, uu sasaabaya, waan iskala joogayaa. Anigu gabadhaas jacayl ku qaniinay, ilaahu hadan aamino, bahaliga dhig. Okay, hal mar like saara intiinaan weli saarin, please. Part two-ga gelaynaa. Dadka mooda inaan liveka ka baxno, kama baxayno. Livekan hadda markaan xidho, isla hadda le soo furaya. Waxaa soo qortaan gabadhii jacaylku qaniinay part two, jacaylka gabadhii uu qaniinay. Sheekada dhan ba waxaa u bixinaynaa gabadhii jacaylku qaniinay, gabadhii jacaylku qaniinay part two. Waa habeenkii ugu horeysan maqalno gabadh jacayl qaniinay. Liveka waa xidhayaa, isla hadda le live soo furayna. Let's go guys, ina marya. Waxaa soo qortaan gabadhii jacaylku qaniinay.